Kulan wacan wanaagsan qaarta wadan nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dhanka iyo Suudaan oo aad u xoogeystay, kooxda Dacmu Sariic oo mar kale la karbaashay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Masar oo ciidamo degdeg ah keenaysa gudaha Soomaaliya, cabsi weyn oo markaas soo food saartay dowladda Itoobiya, Abiy Axmed oo ku wajahan Ruushka isla markaana uu qala dhaan tagay, ayadana muxuu u aaday iyo sababta qorsho wata maxay tahay ayaan soo qaadi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey xiisada iyo Eritrea iyo Itoobiya oo kasii daraysa, dhanka iyo Seylac oo weli la isku haysto xeer Ciise oo ay diideen beesha Samaroon, xaaladda oo meel xun maraysa ayay soo qaadan doonaa. Seylac iyo xiisadii ka taagneed iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhoola tusaya magaalada Ceerigaabo ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyay dhanka magaalada Muqdisho iyo khilaafaadka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya meel sare gaaray ayaan soo qaadan doonaa. Gobolka Gedo oo xaalad jahwareer ku jira. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya barnaamijka Gursugan Farogod Farogod barnaamij kusoo dhow. Waxaan ku hormaraynaa dalka Suudaan. Dagaal aad u culus ayaa ka dhacay shalay maanta. Waxaana leeyahay Dacmi Sariic oo soo xoogaysatay hub ayaa la soo timid oo la soo degtay, dagaal ayaana markaas lagu qaaday, dagaalka ku cusla ayaana ka socda dalkaasi Suudaan. Maxay kula tahay in Imaaraadku uu weli dhibaato ka wado gudaha Suudaan?
Goniow, waa run, Imaaraadku weli wuxuu wadaa dhibaato weyn ayuu weli wuxuu ku wadaa dalkaasi Suudaan. Suudaan dal xabiiba oo Soomaalida jecel oo dowladaha dariska ixtiraam u ahaa, laakiin dhibaatada dhacday waxay noqotay in haddii Eebbe kuusan ogol yahay Imaaraadku uu ka faa'iidaystay oo goldoleelo uu ka helay, kadibna ninkan inkaar qabaha ah, maxaan ku dhahay, Dacmu Sariic hogaaminaya iyo kooxdiisa, in ma garanaysaa ciidamo fara badanna loo tababaray, dhaylina ay hubka iyo balaayada iyo sidii Suudaan loo kharibi lahaa ay ugu soo waxaynayaan. Dagaalo xoogan baa ka socda, niman murtazaqa ah oo Kuubiyaan iyo Colombiyaan laga keenay iyo beridhowt waxayba lahaayeen boqolo Soomaali ahoo Puntland laga qaaday baba jirto xataa ka qayb gashay. Dagaalada nooca ah ee ahli maaliga ayaa ka socda dalka Suudaan. Imaaraadkana soo nooleeyo, mar allaala markii laga adkaadaba waxaa soo nooleynaya Imaaraadka Carabta ayaa soo nooleynaya oo ama ciidan kusoo biirinaya ama maxaan ku dhahay waxyaabaha kale u baahan yihiin ayagana laftigooda kusoo biirinaya. Marka xaaladdu waxay noqotay xaalad haddii Eebbe kuusan ogolya taagan bay noqotay. Waxaan arkahayay Aljazeera oo ka warramaysa gacmaha ayay isula tageen labada ciidan, ciidanka militariga dalka Suudaan iyo kooxdani gacmaha isula tageen. Qolo walbana waxay leeyihiin Allahu akbar bay leeyihiin. Waxa weeyaan bahashi baa afsaar laysaga dhigaya, dalka Suudaanna waa bannaan. Marka waxaad arkaysaa labadii baabuur oo cabdibalayaasha ahaa ee maxaan ku dhahay dalka qoladan iyo qoladan labada kooxood ay kala wateen oo fooda la isu gelin sidii lasula dhacay lasula dhacahay yaad arkaysaa iyagoo fooda is wada saaraya. Marka xaaladdu waa xaalad adag weeye xaaladda dalka Suudaan, bal meesha ku dambaysana waan ogaan doonaa.
Waa mahadsantahay Fargodow. Dagaalkaasi weli wuu socdaa, ishaana ku hayn doonaa. Dhimasho dhaawac badan ayaana soo kala gaaray, xaaladan aad ay u cakiran tahay. Haddaan tagno gudaha dalka Itoobiya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa weli isu hanjabaya, dagaal ayaana laga baqaya inuu qarxo. Abiy Axmedna wuxuu maanta aadaya dalka Ruushka, isagoo la sheegay inuu halkaas hub u doontay. Bal Abiy hub aruursi badana Fargodow, hubkaas oo haddana doonanayo maxay tahay? Raggii Ridwaan Xuseen iyo Getachew Redana weli xadkay ku sugan yihiin. Maxaa qorshaysan isleedahay?
Wallahi horta qorshuhu waxa weeyaan Abiye dagaal buu rabaa inuu ku qaado dalka Eritrea. Cabsi weynna way haysaa oo wadnuhu farta ku haya oo dee nimankani niman lagu degdegi kara ma aha. Hadda waxaan arkahayay waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Lavrov. Wuxuu sheegay bishii May ee naga tagtay inay wafdi ballaaran oo ka socda dalka Ethiopia inay la kulmeen, inay ka codsadeen garab istaag dhanka ciidamada militariga inay ka codsadeen. Bishii hadda inaga dhamaatay, maxaan ku dhahayay, Septembera inuu Abiye iyo wafdi hogaaminaya yimid, in cilaaqaadka Ethiopia iyo iyaga inay aad iyo aad u hagaajinayaan, hadda ka hor cilaaqaad fiican ay lahaayeen. Marka wuxuu carabka ku dhuftay isagoo siinayay mid ka mid a wakaaladaha ugu caansan dalkaasi Ruushka oo warbaahin TV ah in magaranaysa Ethiopia ay garab taagan yihiin. Ogow hadda dhanka kalena ee dalka Eritrea saasu intaa in le'eg buu siinayaa, oo waxa weeyaan Eritrea wuxuu ku leeyahay weliba saldhigyo waaweyn oo military buu ku leeyahay dalka Eritrea. Inta uu siinayo dalka Ethiopia in le'eg buuna siinayaa. Haddana waxay ku wada jiraanba BRICS bay ku wada jiraan. Marka Ruushku dee wuxuu doonayaa isagu dantiisa ugu weyn waxa weeyaan waa warshadahan hubka soo saaraya iyo diyaaradahan uu samaynayo iyo ciddii iibsanaysa lacag iyo lacagta kaashka ay soo gaadhaysa ayuu asagu danaynayaa wuuna isku xaabaynaya.
iyo cidda iibsanaysa,
Marka Ruushku wuxuu leeyahay waan idin garab taaganahay, Eritreankiina wuxuu leeyahay waan idin garab taaganahay, idinkaa baan saldhig idinku leenahay, hadda warshad nuclear baan ka samaynaynaa Ethiopia budhu badhaa. Laakiin arrintaasi waxay keentay maadaama Abiyuhu uu cilaaqaad toos la yeeshay waddanka Ruushka iyo wadamadaasi BRICS-ka In reer galbeedku ay ka fogaadeen oo dhanka Eritrea ay u jahaysteen oo haatan la taageersan yahay. Midda kale, reer galbeedku waxay aad iyo aad uga sii fogaadeen Abiy Axmed markii uu sheegay shidaalka inuu soo saaray, haddana uuba ma garanaysaa u beecgeynayo dunida inteeda kale oo jaynihii ku wareejiyey, oo maxaan ku dhahaa 55% wax allaal wixii ka soo bax meeshaasi shirkadda shidaalka ee jaynaha ee GCL inay qaadanayso. Marka reer galbeedku aad iyo aad buu uga fogaaday. Hadda shirkii ma garanaysaa ee Amsterdam ka dhacayay ee maxaan ku dhahay looga hadlayay aayaha Ethiopia, wax badan baa lagu soo qaaday. Ethiopia sideen ma sii ahaan karto, waa in ma garanaysaa Ethiopia nimankan hata xukunka haya waa sidii loo dhaafin lahaa ee looga badbaadin lahaa qolada nacabka ayaa looga hadlayay. Marka waxa weeyaan xaalado badan baa la karkarinayaa. Ethiopiana meeshay ku dambayn doonto Ilaahay baa garanaya, laakiin aniga waxaan qabaa Ethiopia haddii ay dagaal ku qaado dalka Eritrea inaysan qaadanayn 40 cisho in lagu kala bixi doono ama lagu qaxweyn doono magaalada Addis Ababa, oo nidaam cusub iyo dowlad cusub halkaa laga dhisi doono, ama maxaan ku dhahay lagu kala tegi doono haddii bay kuusan ogol yahay qolo walbaba karbaashkeeda ay gaar u qaadan doonto. Marka Ethiopia way foolanaysaa, meel ay u socotana isma garanayso. Kolba waxa weeyaan saraakiil la diray iyo kolba meel ay tagtay iyo kolba waxa weeyaan Ruush ku noqnoqiyo, waxaan maqli jiray ku noqnoqotay manaq ba u daay. Marka Ethiopia waxa weeyaan naq uma di'ine, waxa weeye waa inkaar bay qabtaa. Marka inkaartii bay la warfaadaysaa, waa marka burburkee bay maraysaa. Marka waan ogaan doonaa.
Farogada waa mahadsan tahay. Halkaasi wixii ka soo kordha oo soo gudbi doonaa. Saylac haddaan tagno, xeer Ciise lama xusi karo. Meesha hadallinta ugu badan ee dhanka Saylac saasay noqotay. Beesha Samaroon aad ay u qaylinaysaa, Samaroon oo hubka qaata, xeer Ciise lama xusi karo, waan dagaalamaynaa xaaladdu maraysaa. Ciisena waxay leeyihin waa xusaynaa, dhulkanna waan degannahay, mana diidi kartaan. Bisha Nofembar ayaana la ballamay, haddana hub aruursiyaa jiro. Maxaa xeer Ciisahan iyo doodan keenay, Fargodow, ay kula tahay?
Wallaahi xeer Ciise iyo doodan waxaa keenay, sidaan xogta ku helay, Ethiopia horta soo yaa waxaan keentay in xeer Ciise meesha la geeyo. Jabuuti baa loo soo dhex maray, kadibna in Zaylac lagu qabto ayay noqotay. Qoladanna waa la kiciyo, waxaa lagu yiri maadaama barnaamijka heer Ciise halkaa laga hirgelinayo waa in aad ka hor tagtaan beesha Samaroonay. Xaqiiqatan haddii labada beelood meesha wada degaan, anu dhib uma arko haddii wax qarsoon uusan jirin dee. Tusaale ahaan hadday u qarsoon tahay, haddii xeer Ciise lagu qabto magaalada Zaylac ayagaa iska leh oo cid la taraxdaa ma jirto, oo ciddii kale degan martibay ku tahay hadday tahayna dee way iga raalli ahaanayaan oo maarata hawshaasi waa hawl qarsoon weeye, anigu ma ogin. Hadday og yihiin iyagu commentiga ha noogu faahfaahiyeen. Laakiin hadday yihiin xeer Ciise uun meesha lagu soo bandhigayo magaalada Zaylac degan, anigu wax weyn oo dhiba uma arko dee, haddayna wax gaara ku qarsooneen weeye.
Aad iyo aad.
Wax dhiba kuma arko, yacni meel xeer Ciise meesha iyagu waxay isku xukumi lahaayeen ku xusahayo, maalin ku geel qalanaya ama 2 beri 3 beri joogayo oo muuqaal isaga duduubanaya, wax weyn anu ma arko oo ay ka dido beesha Samaroon.
Aad iyo aad.
Haddii kale oo barnaamijkan haddii behi kuusuma ogol yahay, dee wax kale ku jiraan oo siyaasado kale oo qoladana la kicinayo laleeyahay xeer Ciisena ku qabta meesha sheegtana oo ina idinka leedahay dadka kalena marti yihiinna, waa laga yaabo aad bay ugu muuqataa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii kale oo dhankan Samaroon keliya maxaan ku dhahay la kicinayana, iyadana wax kale ay noqon kartaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay labada beelood waa laba beelood oo walaala, weliba aad bay isu guursadeen oo abti iyo ilma eediyo Haa, ilma eediyo waxaas yihiin.
Dad isla dego isdhex gala waay.
Anigu marka waxaan aaminsanahay inay dib isugu noqdaan.
Aad iyo aad.
Inay dib isugu noqdaan baan aniga aaminsanahay, oo caqligooda shiilaan, oo haddii eebbahay kuusama ogol yahay laga wada hadlo sidii noloshooda ay caadi ugu wadan lahaayeen, dadkana laga daayo xabadda iyo dhibka iyo balaayada laga daayo.
Aad iyo aad.
Somaliland waxaad moodaa inay ka gaabsatay ayaad moodaa oo hawshan ay Isku fiirsanayso.
Isku fiirsanayso.
Marka waan ogaan doonaa wax ka soo baxa.
Rugada waa mahadsan tahay, waa arki doonaa wixii kasoo kordha halkaas xeer Ciise iyo dood badanaa ka taagan. Barnaamijkaas sheer garay, meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij la kuma doono. Fi amaanillah.